Caasimadaha ugu qaalisan caalamka aynu ka bilaabno Shanghai City oo ku taala China, 600 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa. Moscow City oo ku taala Ruushiyana 609 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa. Chicago City 630 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa, USA ayay ku taalaa. Osaka City 641.4 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa, Japan ayay ku taalaa. Paris City Faransa ayay ku taalaa, 670.5 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa. Dubai City 677.5 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa, Imaaraadka ayay ku taalaa. Sydney City 683.3 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa, Australia ayay ku taalaa. Rio de City 690.4 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa, Brazil ayay ku taalaa. Seoul City South Korea ayay ku taalaa, 700.3 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa. Roma City Italy ayay ku taalaa, 709.4 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa. Maka Cityna 720.5 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa, Sacuudi Carabiya ayay ku taalaa. Jerusalem City Faransi waxay ku taalaa Palestine, 726.5 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa. Los Angeles City USA ayay ku taalaa, 730.1 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa. London City 737.9 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa, UK ayay ku taalaa. Toronto City 750.4 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa, Canada ayay ku taalaa. Washington DC 803 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa, USA ayay ku taalaa. Beijing City 946.5 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa, China ayay ku taalaa. New York City 1.1 trilyan ayaa lagu qiimeeyaa, USA ayay ku taalaa. Tokyo City 1.3 trilyan ayaa lagu qiimeeyaa, Japan ayay ku taalaa. Haddii intaan nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa in pagekana YouTube-keena subscribe, follow aan ugu dhiirigelisid. Mahadsanidin.